Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Allah u naxariisto. Dad badan oo badan oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, agagaarka Xaawataako. Specially dadaan ehel ahayn ayaa ku jiray. Allah u naxariistaan leeyahay aad iyo aad. De cadowga ummadda Soomaaliyeed ee qaraxyada ka geysta magaalada Muqdisho uma kala socono qabaylada Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo magaranaysaayee Muqdisho joogo, waxaa weeye waa loo sameeyey qaraxaasi. Qabiil gooniya iskama laha, qabiil gooniya laguma target garay, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lagu target garaya. Marka waxaan leeyahay inta ku baxday qaraxaasi Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waxaa dishay gacan ka xaq daran baa dishay. Waan u duceynaya anoo Duqbulow, waa ka xumahay. Rag walaalahay baa ku jira oo ilmaadeernahay baa ku jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay, waan u duceynayaa. Al-Shabaabna waa cadowga keliyay Soomaaliya leedahay, waa cadowga hubaysan ee ummadda Soomaaliyeed dagaalka kula jira weeye. Cadow kale ma lihin, cadowga keliya leenahay waa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaaye, gacantooda, ma garanaysaa, Ilaahay ha ka qabtaan leh, aamiin. Dadkaasna waan u tacsiinaya. Okay, arrinta ra'iisul wasaaraha waan gelayaa insha Allah, laakiin waxaan ka hormarinayaa shirka berrita dhici doono ee maalinta Khamiista dhici doono ee lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa isugu imaan doona maamul goboleedyada dalkao dhan. Intooda badan hadda waa soo gaareen, waana joogaan magaaladana ku sugan yihiin. Shirkaasi darraata anoo Duqbilow live soo galay oon ka hadla arrinta ayada. Waxaan idiin sheegay anoo Duqbilow oon idiin soo gudbiyey in dowladda Maraykanka, dowladda America, in siyaasadda Soomaaliya waagi horeeto Etoobiya iyo international community holo noocaas ay u dirsan jirta. Waxaan maalin dhaweeta idiin caddeeyey anoo Duqbilow, anoo live ku jiro, in dowladda Maraykanka hadda iyo wakhtigan la taagan yahay si toose siyaasadda Soomaaliya inay u hagaagto, inay u rabto. Cidna uguma soo gabato, cidna uma soo marto, cidna uma soo leexleexato, meelo dhinac kaleetana uma soo marto. Dowladda Maraykanka ergey gaaray u magacaabatay, waa Yamamoto. Si toose oo aanan Itoobiyana la soo maraynin, Kenyana aan la soo maraynin, ee beesha caalamka iyo howlahaasna aan la soo maraynin, yay dowladda Maraykanka si toose siyaasadda Soomaaliya faraha ugula jirtaa, una rabtaa Soomaaliya inay hagaagta aad iyo aad. Daraata waxaan idiin soo gudbiyey xogta ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo green light la siiyey. Xogtaasaa idiin soo gudbiyey. Dadka waxgalka ah, dadka waxbartay, akademiga ah, aqoon-yahanada ah ee Soomaaliyeed, warbixintaa maalintaa markaa soo gudbinayay waa ku diirsadeen, wax badanna waa fahmeen. Arrintiina maantay taagan tahay. Maanta sawir baraha bulshada la soo geliya, xataa page-kayga ku jiro, pages badan oo pages-ka Soomaaliyeed ku jirana waad aragteen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa maanta uu qaabilay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka Maraykanka, kuwooda maraakiibta wado, kuwooda diyaaradaha kiciyo, kuwooda bases-ka kala duwan Afrika ku leh ayuu la fadhiistay. La kulankii dowladda Maraykanka ee madaxweynayaasha hore la kulmi jirtay wuu ka duwanaa, sababtoo waagi hore Maraykanka dowladihii Soomaaliya ka jira waxay u soo mari jirtay Etoobiya iyo beesha caalamka, international community-ga waxaa loo yaqaano, oo ergeyga gaarka markaa ay dirsadaan aad iyo aad. Hadda laakiin Maraykanka si toose oo aan gabasho lahayn ayuu rabaa in Soomaaliya ay u hagaagto aad iyo aad. Soomaaliyana waxay ku taallaa meel aad iyo aad, ma garanaysaa, ee beesha caalamku indhaha ugu hayaan. Badda Red Sea iyo badda Indian Ocean, dhaqaalaha adduunka oo dhan baa maro. Burcadbadeed baa dhacday, argagixisaa dhacday, waxaase dad dib ugu noqon maayo. Xogtii xaqiiqda rabaa iyo reality-ga iyo geopoliticalka ka jira Soomaaliya inaad fahantaan. Reerkanagaa laandheere ah iyo ciddanadaa laandheere ah iyo annagaa laandheere ah iyo sidanaan nahay iyo qaabkanaan nahay, waxaasi waa laga soo tegey.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu la kulmay ciidamada Maraykankuu la kulmay, raggooda jenaraallada ee ugu waaweyn ee Geeska Afrika sidaa u fafadhiyo, ee diyaaradaha kiciyo, ee maraakiibta wado, ee adduunyadan, ma garanaysaa, ee fleetyada ee maraakiibta hoggaamiyo yuu la fariistay. Xaggaasay fariisteen, xaggaasay fariisteen. Radiallaahu canhu, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi mana kursigii loogu talagalay ayuu fariistay. Aad iyo aad waa la isdhegaystay, warbixin baa la kala qaatay. Another green light baa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la siiyey. Another green light ayaa la siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaygaadu dhegaysta. Qaswadayaasha hadday iswaalaan waa la xirxirayaa. Haddaba house arrest ku jiraan. 2 wiig hor baan idiin sheegay inay house arrest ay ku jiraan baan idiin sheegay. Afkoodayna ka qirteen inaysan Muqdisho ka tegaynin, kana dhoofaynin, kana baxaynin ilaa heshiiskii Dhuusamareeb 3 la meel mariyo oo la saxiixo oo laisu yimaado. Kuma noqon doonaan xaafaday degganaayeen baan idinku. Maanta marka shirka bartaa la fariistay ee madaxweynaha warbixinta uu kaga dhagaystaa, isagana looga dhagaystay, dowladda Maraykan waxaa ka go'an Soomaaliya inay Soomaaliyadii horey ahaan jirtay oo laakiin dimuqraadi ay dib u soo noqoto oo aan ahayn shuuci. Sababtoo adduunka hadda waxaa ka bilowday dagaal qabow oon weli la shaacin. Raashiya waxay la soo baxday hubab waaweyn oo adduunyada afarta goona u kala gooshayo. Raashiyana Soomaaliya garoommo waaweyn bay Berbera iyo meelo badan ka dhisatay. Systemka iyo secretka ee Soomaaliya dowladdeedii 30kii sane ee lasoo dhaafay ama koletankii gacantay ku heshay. Maraykanka wuxuu ka baqayaa in KGB iyo Raashiya ay la soo baxda buwaagtii hore ay dowladda shuucigeed ku xukumi jirtay inay dib u soo noqto. Marka Maraykan dhidabadu aasanayaa, geesaha ayuu dhulka, ciddiyaha ayuu dhulka gashanayaa si Soomaaliya ay u noqoto Kenya oo kale ama, ma garanaysaaye, waddamada dimuqraadiga ee reer galbeedka la shaqaysto sidoo kaleeto. Marka waxaas ma fahmi kartaan, waxaa dadka academiga fahmi karo. Dadkan meelaha ordaya ee cacaytamaya ee, magaranaysaye, ee imtixaanka ku dhacaya ee TikTok iyo meelaha iska ordaya, reerkanagan social media ka difaacaynaye, qoyskanagan Facebook ka dif, dadkaa dad wax waxaad fahmi kartaan maa dadka academiga iyo hawshaa fahmi kar. Marka waxaa idinku fahmi kartaan baa dib ugu soo noqonaya ee qabiil qabiilka iyo reerreerka aad, ma garanaysaaye, aad u fahmi kartaan yaan dib idinku soo celinaya. Axmed Madoobaha aad reerka ku difaacaysaan, geedanaar ee Kismaayo dhuxushii geedihii oo dhan dhuxusha ka dhigay. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya waxay ku heshiisay cid walba oo dowladnimada iyo nabadeynta ka hor timaado macal dhuxusha in dukum daakum laga dhigo, macal dhuxushiisa iyo carruurtan uu tuutaha u soo curay in laga soo tuuro cirka. Wax ma garanaysaa caagadan leeg, si kaloon idinku fasira garan maayo, wax caagadan leeg in cirka looga soo tuuro, dhulka hoos loo geliyo, qabriba uma baanaanayo. Dowladda Maraykanka dhaqankaa way taqaanaa, dhaqankaasi aad iyo aad bay u taqaan, cirka in looga soo tuuro oo dhulka lala geliyo, zukum dhulka uu la galo aad iyo aad. Waa haddii nabadda la waayo wey. Haddii nabadda la waayo oo, ma garanaysaaye, nabadeynta Soomaaliya iyo, ma garanaysaaye, howlaha Soomaaliya loo rabo haddii la waayo, dhulkaa laysla gelinaya. Sababtoo ah interestiga Maraykan iyo ninka dhuxusha gube iyo Deni balbalaarka waxaa kala weyn interestiga dowladda Maraykanka ka weyn iyo nabadeynta Soomaaliya ayaa arrintaa ka weyn. Hadalkayga waad fahanteen baan u malaynaya aad iyo aad. Okay, shirka berrita marka dhacayo, nimankii ahaa Qoorqoor iyo ninkii ahaa Lafta Gareen, radiallaahu canhu, iyo Mudana Waare oon hadda heshiis aan noqonnay oo yidhi in adeerayaalow ha iga tuurina meesha Hirshabeelle, waan magaraysaa idinla shaqaysanayaa yidhi, iyo waa la kulmo, waa la heshiiyey. Dowladdana waa jecel yihiinoo madaxweynahooda shaarbahaasay dhulkooda xirteen oy cirkaasay isla galaan. Berri marka waa laisla fariisan. Berri markii laisla fariisto, laba arreere hadalkaygaad u dhegaysto. Maraykanka waa lala soo hadlay, Farmaajo iyo madaxweynaha ee dowladdanada waa la hadlay. Laba arrina keliya yaa la beddelayaa, inaa fahantaana rabaa. Only two things, laba arrin. Systemkii iyo heshiiskii Dhuusamareeb sidiisii u ahaanayaa, cid wax ka beddelayso haba yaraatee ma jirto. Cid wax ka beddelayso haba yaraatee ma jirto.
Heshiiskii Dhuusamareeb lagu galay sidiisu ahaana, laakiin laba qodob dowladda Maraykankana jilbahay qabsadeen, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona jilbahay qabsadeen. Laba arrina Duqbilo waa arrintan ku barta, waa wargaleen, waagtaasuu akhriyaa, wax badan buu ogyahay, marmar buu ciyaal suqeeyaa, aad iyo aad marmar baan aad u ciyaal suqeeyaa. Labada arrin ee berrita markii la fariisto saxiixa la geli doonay, la baarbaa faraha la gelin doono, waxaa weeye arrinta ah dadka u codeyn doona xildhibaanka. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka u codeyn doono xildhibaanka, heshiiska hore waxaa la yidhi 301 qof ayaa waxay u codeynaysaa halkii xildhibaane. Arrinta aad fahmiya, halkii xildhibaan waxaa u codeynayo 301 qof baa u codeynayo yuu ahaa heshiiskii Dhuusamareeb 3. Arrintaasi waa la baandheena, si kale ree Camar, si kaloo wax idinku sheegi garan maa, waa la baandheena. Turubka ma la baandheeyo? Waa la baandheena. Axmed Madoobe iyo gruubkan kale iyo Dani iyo howlo badan oo isdaba socday waxay rabeen ayaga 21 qof keliya inay codeyso, macnaha 21 qof inay halka xildhibaane u codeeyaan. Dowladdana taama rabto. Dowladda marka heshiiskii Dhuusamareeb lagu galay wuxuu ahaa 301 qof inay codka ruddo si xildhibaanka oo u soo baxo. Arrintaasi waa la baandheenaa. Arrintaasi hee waa la baandheenaa. Meel dhaxaa la isugu imaanaa. Marka meel 21-na ma noqonayso, 301 qofna ma noqonayso. Waa la baandheenaa turubka, dhag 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 dhag. Axmed Madoobiya meel koraa la isugu imaanaa. Adiga 300-da waxaa laga yaabaa in laga dhigo 200, waxaa laga yaabaa in laga dhigo 151, waxaa laga yaabaa in laga dhigo 160 ama 180. Laakiin arrintaa ayadee waa la baandheeha. Anigu si kaloo idinku sheegi karnaa qodobkaa. Marka isaga waa la baandheenaa, turubka waa la baandheenaa, barag barag, aad iyo aad. Axmedoobiya arrintaas waa ku qancayaan maadaama 301 hoos looga soo degtay. Taa waa qodob. Qodobka labaad ee asagana la baandheen doono waxaa weeye kuraasta la yidhi waa la rarayaa. Dhagaysta, in laysku afgarto kuraasta la yidhi, sababtaa meelo badan oy Al-Shabaab ka talisaa jirto, sida Jubbada Dhexe, Shabeelooyinka, gobollada dhexe meelo ka mide oy Al-Shabaab ka talisaa jirto. Marka kuraastan marka ee Jubbada Dhexe oo kaleeto baarlamaankii laga soo dooran lahaa, maadaama aysan tegi karin Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ka taliso, kuraasta Jubbada Dhexe oo kaleeto meelaha la geenaayo iyo meelaha lagu soo dooranayo xildhibaanadooda yaa iyadana la baandheenaa. Waa la baandheeha. Si kaleeto oo idinku soo waa la baandheeha, saasaa loo baandheehaa. Waxaa la isku afgaranaa in ma garanaysaa hawshaas ayadana ee marka wax fiican oo qurux badan soo. Marka hore waxay ahayd in kuraastaasi marka la raraayo la geeyo meesha u dhow. Dhegeyst, halkaana fahantaana rabaa. Tusaale kale, Bu'aale Al-Shabaaba haysato, waana magaalo madaxda Jubbada Dhexe weeye. Dadkii reer Bu'aale xildhibaanadii laga soo dooran lahaa, maadaama Al-Shabaab ay ka taliso, xaggee la geynaa? Meesha u dhow aa la yidhi heshiiska horeeto. Laakiin hadda waa laisku baandheehaa, waa la baandheehaa. Waxaa waye markaa tusaale ahaan Bu'aale kuraasteedaa la qaadaa, waxaa la geynaa meesha la yidhahdo Kismaayo ama waxaa la geynaa Beled Xaawo. Taana ayadana waa la baandheehaa. Labadaa qodob keliya yaa heshiiska Dhuusamareeb wax laga bedelaya. Heshiiska intiisii kale sidiisii u ahaanaya, wax laga bedelaayo iyo wax lagu soo kordhinayo iyo wax laga jarjaraayo haba yaraatee ma jirto. Waa fahantay baa malaynaya, aad iyo aad. Arrintaa ma fahanteen? Barrinta arrintaasaa dhacayso. Axmed Madoobe iyo Deni pressure baa saaran. Pressureka saaranna waa Maraykan weeye, sababtoo ah NGO-yada ka shaqeeya dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada ayaga ka taliyaan oo dhan, waxaa dhaqaalaha siiyo oo u fududeeyo waa Trump weeye. Trumpna waa ku daalay waxaan dhaqaalahan Afrika iyo adduweynaha ku baxayo dhanna waa ku daalay. Wuxuu taagan yahay dal walba dadkiisa ha dhisto, wixii lagu kabi karo waa lagu kabaa.
Khayaaliga iyo, ma garanaysaa, beenbeentii waa soo dhammaatay ayuu taagay ninka Trump. Arrintaasaa marka berrita dhacayso, insha Allah tilera. Labadaas qodob yaa la baandheynaya, la gelayaa, tag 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 tag, waa la fiirinayaa, waxa ka soo baxo ayaa la ogaanaya, insha Allah tilera. Qodobka u dambeeya marka hadla, insha Allah, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Dalkeenna Soomaaliya taariikh badan buu leeyahay, taariikh gumaysi buu leeyahay, taariikh halgan buu leeyahay, taariikh dowladeed buu leeyahay, taariikha wuxuu leeyahay dagaal sokeeye ummado badan lagu laayo, taariikha waxaan leenahay ururo diimeeda oo dadkii baabiyey baan leenahay, taariikha ku meel gaare baan leenahay, dowlado ku meel gaare, taariikha waxaan leenahay dowlado ay ina soo mareen oo haddana ay kala duwan yihiin. Hadda marka taariikhdan marayna iyo xaaladda hadda la taagay dalkeenna Soomaaliya, horta dastuurka u degan ee lagu heshiiyey horta waa confuse wey, aad buu confuse u yahay, dadkuna waa ku wareereen, dadkanagana inta badanna aqoon fiican ma laha. Wareeris kaletana ma jirtee, awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra'iisul wasaaraha la kala garan waayo, laakiin waa la idin baraa. Qanafiil daranqaad, waa la idin baraa awoodda qof kalaha la idin baraa, qofka shacabka doorteenaa la idin baraa, waana la idin baraa. Qanafiil daranqaad, dhegeysta. Ra'iisul wasaare cusub bay dadkoo dhan sugayaan, ra'iisul wasaare cusub oo la soo magacaabo oo la dhaariyo oo, ma garanaysaaye, sidii Mithun Chakraborty iyo Balwaan iyo Shaarukhan u hadlo yay dadka sugayaan. Soomaaliya oo dhan baa sugaysa. Ra'iisul wasaare cusub ayay sugayaan. Meel walboo tagtid iyo meel walboo la tagayan waxaa looga shakiysanayaa goormaa lasoo magacaabayaa ra'iisul wasaare cusub, goormaa la keenayaa ra'iisul wasaare cusub, goormuu shaqo bilaabayaa ra'iisul wasaare cusub oon isku reernahay, oon isku qabiilnahay, oon xalfado u dhigno oo soo dhoweyn. Hadalka Duqbulo waad u dhegaysa. Duqbulo waa siyaasi, waana insider, wax badan uu og yahay. Idinku qabyaaladii qurun baad la hortashaa iyo reerkanagaa difaacay. Ani waan difaaci doonaa reerkanaga, insha Allah. One day I will defend my community, but not today. Today I'm a political analyst. Siyaasadda Soomaaliya ayaa analyze gareeyaa, gorofeeyaa, siday taa u dhigdhigaa, insha Allah. Waan mar waxaad arki doontaan oo xaafadaha islaamaha, eedooyinka iyo darisku dhan ay sugi doonaan oo la yaabi doono, la dhihi doono la dheera la dheera dhalay wa iska ahaayeen soo gal way dhici. Weliba tayda social media noqon maysa, mudaaharaadyo waaweyn baa qaban doona, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad dadku marka waxay sugayaan ra'iisul wasaare. Marka dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radia Allahu canhu, anigu waan isla dhimanaynaa, waan idiin sheegay, waa isla dhimanaynaa, waa isla qadaynaa, erkaas isla aadaynaa. Hadduu dhacana waan la dhici, hadduu soo noqdo kolley 100% waa soo noqon doonnaa. Wadkayga saan u hubo, yaan u hubaa inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqon doono, kursigan ku soo noqon doono, aniguna aan mas-uul noqon doono Soomaaliya, insha Allah. Hadduu leeyahay taraaggan waan ka deganaya, darawal baan saaraya, darawal baan ku shaqayn doono, aniguna madax baan noqonaya. Hadalkaa meel ku qora, cajaladdeena record garaysta oo meel dhigta. Aad iyo aad dhegaysta. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinkuu Xasan Cali Khayre soo magacaabay, 2 bil 3 bilood kadib baa idaacadda laga waraystay. Wuxuu yidhi madaxweynaha, waxaan soo magacaabay nin aniga iga fiican baan soo magacaabay buu yidhi. Nin hee aniga iga fiican ayaan soo magacaabay oo ra'iisul wasaare u soo magacaabay buu yidhi. Waa runtii, laakiin Xasan Cali Khayre qabyaalad baa qaatay. Ugu dambeyntii wuu horay wuu fiicnaa, laakiin ugu dambeyntii qabyaalad baa qaatay. Maxaa dhacay? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3 sano iyo dhowr bilood buu Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo green light buu siiyey ra'iisul wasaaraha. Green light ayuu ra'iisul wasaaraha siiyey.
Ra-iisul wasaarihii shaqadiisuu qabsanayay, cidduu doonuu fiijinayey, cidduu doonuu shaqada siinayey, cidduu doonuu laandheere ka dhigayay. Laandheere, laandheere dhalay oo murursadeen cerkaasuu galay. Wuxuu u socday sidii balwaanoo kaleetu u socday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisaasuu iska galay, howshii qaran ee kore ayuu magaranaysaayay qabanayay. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ma soo faragashan, faraha lama uusan soo gelin, ma uusan weydiinin wuxuu qabanayo. Wuu aaminay 100%. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu aaminay ra'iisul wasaarihiisa, waana sababtu marka uu hadalka wareysigaa bixinaya u yidhi. Laakiin dee ra'iisul wasaarihii baa khayaano la yimi. Dadkii Soomaaliyeed waa la tusay, waxaa la dareensiiyey oo la tusay in madaxweynaha uu aaminay ra'iisul wasaarihiisa, ra'iisul wasaarihiina oo shaqadii iyo aaminaaddii iyo, ma garanaysaa, tixgelintii ra'iisul wasaare awooddiisii loo baneeyey inuu ka faa'iidaysan waysta ra'iisul wasaarihi. Ummadda Soomaaliyeed baarlamaankii waxay u caddeeyeen less than 7 minutes waa ra'iisul wasaarihi. Waryaa, arrinta horta recordkaas anigu maalin ma maqlay, 7 daqiiqa looga qaaday Xasan Cali Kheyre. 7 minute baa lagu leeyahay, 7 minute, seven less 7 minute. Daqiiqadna xagga ugama dhicin, daqiiqadna halka ugama dhicin. 7 minute Xasan Cali Kheyre waa lala kacay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaali wuxuu tusay oo uu soo hordhigay in uu jiray madaxweyne ra'iisul wasaarihiisii aaminay, ra'iisul wasaarihiina power abuse iyo si khaldan awooddiisa u isticmaalay. Waa la rudi karay la hal sano, 2 sano ka hor waa la tuuri karay Kheyr, laakiin de madaxweynaha wuxuu diidanaa, uu ka cararay, maadaama dhaqan hore iyo culture hore oo fool xun oo jiray, inuu dib u yar dhigto, uu ka yara aamuso dhow. Bal Soomaaliyay arka, daawada, wakaa ra'iisul wasaarihi awooddii baan siiyey, shaqada inuu qabtaan ugu talagalay, inuu wax badan uu qabtaan ugu talagalay, wakaasay fiirsada oo idinku arka oo daawada. Laakiin Soomaali, magaraysa, waa iska dhib badanta, laakiin tan waa tusaale cad oo la tusiyey. Xasan Cali Kheyre 7 minute baa xilka looga qaaday, waa la tuuray gebigiisoo dhanba. Waa 7 minute gebigiisoo dhanba. 3 saniya bar uu laandheeraha duqbilowna boolka gaami uu ku tilmaamayay yaa less than 7 minute Soomaali xanaaqday baa xilka qaaday. Waa baarlamaankii dalka Soomaaliya. Dhegeysa marka, doorashada dalka Soomaaliya waxaa ka hartay, hadalkaygaadu dhegeysta, this is a record annagaan dhigan, this is a record taariikhda la gelinaayo, diiwaanka galayso. Waa la qoraa, waa la qoraa. Si kaloo idinku shaqana fiil daraqaade, waa la qoraa, meelaa la dhigooyaa. Markii meel la dhigooyo, buuggan hadhow waa la akhrinooyaa, waa la qorooyaa, taariikhda waa la qorooyaa, meelaa la dhigooyaa. Dhegaysta, doorashada Soomaaliya waxaa ka hartay maanta bisha waa Setembar, bisha sagaalaad, 2020-ka ayaan ku jirnaa. Setembar waxaa ku xigto Oktoobar, Nofembar, Disembar. Bisha sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad. So bisha sagaalaad hadda aan ku jirno already way dhammaad, iska daa. Waa inta shirkan hadda uu socsocdo, Muqdisho la joogjoogo, wax la saxiixaayo, Axmed Madoobiye markay saxiixaan oo spoilska howshooda laga dhammaysto oo ay madaxa okay yidhaahdaan in diyaaradda saarena, Sebtembar waa dhammaatay. Waa garateen ma? Oktoobar yaa ku xigtoo bishii tobnaade. Oktoobar oo bishii tobnaadaa ku xigto. Doorashada baarlamaanka waa Disembar weeye. Wakhtiga markuu baarlamaanku u egyahay waa Disembar 20 iyo dhowrkeeda weeye. Soo sagaalaad markaa ku jirna, meeqaa bilood baa dhexda ku jirto? Dhegayst, qanafiil daraqaada, waxbaan cashir baan idiin dhigay. Iska jahwareersantii reerkanagan social media ka difaacaynaad leediina. Dhegaysta cashirkan, aad u dhegaysta.
Bisha sagaalaad baan ku jirnaa. Disembar markay tahay bisha 12aadna, 20 iyo dhowrkeedana, xildhibaanada federaalka Soomaaliya waa ka dhammaaday xilkii, waa ka dhammaaday. 4tii sano waa u dhammaatay. Mucaarad iyo muxaafadna waxaa la isku haystaa oo lagu dagaalamayaa doorashadu waa inay ku qabsoontaa waqtigeeda. Qori baan qaqana fil daran qaada, qori baad qaadanaysa, qori baan qaadanaynaa, haa, Muqdishoaan gelaynaa. Cabdiraxmaan ina maka, Cabdiraxmaan Shakuur ina maka wuxuu kule dulqaadkii baa iga dhammaaday. Muqdisho ma hooyadii baa leh? Maabihii baa Muqdisho iska leh? Muqdisho soo caasimaddii Soomaaliyeed maa? Dulqaadkii baa iga dhammaaday, canshuur baana laga qaada. War canshuurtan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif soo canshuur bay guran jiran. Waa maxay canshuurtan? Markuu Farmaajo madaxweynaha noqda canshuurtan la xasuusta wa yaa canshuur idinka qaado? Baas qoryaad wada haysataana, hub baad wada haysataan, yaa canshuur idinka qaada? Lacagtan aad aragteen UN iyo Maraykanka keene. Waxan waa European Unionka, dhaqaalaha European Unionka, canshuurtay dadkooda ka soo ururiyeen ee dowladda lagu caawinaya idinku leedahay. Cashuur idinka qaata male. Dhegeysta marka, December, meesha December la yidhaahdo, bisha December la bisha December la yidhaahdo, 20 iyo dhowrkeeda xildhibaanada waa ka dhammaaday, waqtigooda waa ka dhammaaday. Haddana September la maraya. December iyo September waxaa u dhexeeya 2 bilood keliya, waa October iyo November. October iyo November keliya u dhexayso. Marka 2 bilood markuu December ku ogyahay xilkooda dhowr iyo labaatanka, bil ka hor waa in xildhibaanada lasoo doortaa, lasoo hagaajistaa, xildhibaanadii gobolladooda ku noqdaan, heshiiska la galaa. Marka ra'iisul wasaare cusub ma jiro. Rikorka la dhigay ka wey idin tusnay ra'iisul wasaare la aaminay oo xilka laga qaadin idin tusnay. Ra'iisul wasaare la'aan dowlad shaqaysana waan idin baraynaa oon idin tusaynaa, insha Allah taala. Listen to me careful, aad ii dhegeyso. Waryaa, waryaa, hadalkan ha ku galo oo si fiican oo qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh u dhegayso, dhagahaaga iyo maskaxdaadu ha galaan. Ra'iisul wasaare la aaminay ku barnay, ra'iisul wasaare la aamino oo awooddiisa shaqo loo madax banneeyo oo shaqadiisa qabsado oo la yidhaahdo kana fiiji, kana saar, awood baa leedahay madaxa ku dhufan la yidhaahdo, idin barnay oo idin tusnay. Laakiin ra'iisul wasaarihii qayaanu la yimid, ra'iisul wasaarihii shaqadiisii buu qabsan waayey. Resultigiina waa la tuso. 7 minute, waa 7 daqiiqo. Let me show you. 7 minute, 7 minute yaa shaqadii looga fiijiyey. Qabta aawe, waa la waayay. 7 minute, wow, cirka kalaad. Marka adigu aan maskaxdaada kiciyoon cashir ku shubo oo wixii lagugu shubay aan kaa shuboon, anigu waxaan rabo aan kugu shubay, hadalkayga aad u dhegeyso. Setembar baa la marayaa, adiguna doorashada wakhtigeedaa ku qabsoontaad ay kaaga dhegtay saacadda. Waa lagu qabanayaa, waa lagu qabanayaa, doorashada wakhtigeedaa lagu qabanayaa, waa lagu qabanayaa. Darre siday tahay baa loogu qabanayaa. Laakiin buugaa la qorooya, markii la qoroo meelaa la dhigooya, qanafiil darqaa, buugaa la qorooya, meelaa la dhigooya, waa lagu barooya, waa akhrisanoosa. Arono si lagu hadla maqaala. Marka 2 bilood ra'iisul wasaare macquul gal maa. 2 bilood, October, November, ra'iisul wasaare macquul gal maa. Dowladda baarlamaankaa soo dhisay, baarlamaanka wakhtigiisana December 20-keeda, dhowr iyo labaatankeedu shaqada kaga eega. Hal bil ka hor waa inay doorasho aadaan. Bisha ka hor waa maxay? Waa November. November waa inay doorasho aadaan. Marka bishan Septemberna waa inta heshiiskan iyo saxiixan iyo howlahan lagu jiro. Waa bisha ku xigtana waa bisha xisbiyada ee bisha koy tobnaa, muxuu ahaaye, tobnaad, waa bisha xisbiyada la diiwaangelinayo ee howsha la wada weyo. Marka cashir wanaagsan oo qurux badan baa laydin barayaa. Siyaasaddii baad ku wareerteen, siyaasaddii ma deganaad leedi, waa laydiin dajinayaa. Si wacan oo qurux badan baa laydiin barayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaadan maaya ceebta idinku aad horey u qaadateen, bahdilaadaad idinka hore u qaadateen qaadan maayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa yaqaanaa ra'iisul wasaaruhu awoodda siiyo.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqon doonaa, taariikhdana u geli doonto oo aan ka sheekayn doonnaa 4 sano iyo 10 sano hadda kadib, inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ee ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa shaqo siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqday madaxweynihii Soomaaliya soo maray ay dowladdiisu ra'iisul wasaare la'aan shaqaysay, doorashana gaarsiisay dalka, wakhtigeeduna ku qabatay dalka, maamul goboleedadii iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeedna heshiisiiyey, dalkiina horumar gaarsiiyey. Taasaa buug lagu qoraa, buugaa lagu qoraa, meelaa la dhigooyaa, hadhow akhrisanaysaa. Buugaa lagu qoraa, meelaa la dhigooyaa, hadhowna waa akhrisanaysaa. Aad iyo aad laandheera laandheera dhale iska soo gelaysaa social media reerka naga ku dif. You don't even dadka ma qancin karta xataa. Ha laandheeraha laandheeru dhala suu dadka u qancinaya, wax ugu fasiraya, intaa u soo gasho ma qancin karta. Bababababababa reerka naga o Daarood baa lagu dhegan yahayey, war soo galay Daarooday baqo. No, it's not that. Leen wax la barto wey politicalka iyo garanaysaa geopoliticalka Soomaaliya iyo meesha ka hadlaysid. Something aad u baahan tahay buuggeed in akhrisid, maskax deganna aad dadka adiga uga dhaadhici karta. Aniga Farmaajo meel cidlo ugama tagay. 4 sanaan la soo halgamayey, 4 sanaan la soo dagaalamayey, 4 sanaa isla soo soconnay. Maanta wasiirro badan baa inaga dhadhuumanayo, laakiin wuu soo noqon berri. Markuu Farmaajo soo noqdo, insha Allah, hadduu Ilaahna Muqdishoan imaan doonaa, taraagan darawal baan saari doonaa, shaqada waa soo doonan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah iraado. Wasiirada hadda dhuuntay iyo agaasimeyaasha hadda iga dhuuntay ee sidii hore siyaasadda u malaynayo ee Xasan iyo Sheekh Shariif waayihii la kala cararayo u malaynayo way ka duwantay. Farmaajo waa geesi geesi dhalay, ma garanaysaa, laandheera laandheera dhalay oo ka darajo sarreeyo raggii dalkan soo maray wey. Waa ninaan siyaasaddiisa la saadaalin karin wey. Waa ninaanan, ma garanaysaa, la qiyaasi karin qaabka siyaasadda Soomaaliya uu u wada qaabaan lagu ninaan la qiyaasi karin wey. Waa maskax Ilaahay uu saaray weeye. Maaha nin loo yeeriyo, farta loogu yeero maaha. Aad iyo aad. Marka ugu dambayntii, ra'iisul wasaare cusub ma jiro, doorashaa la aadahayaa. Buugaa la qorooyaa, meelaa loo dhigooyaa, berri akhrisanooyaa. Buugaa la qorooyaa, meelaa loo dhigooyaa, way akhrisanooyaan. Ra'iisul wasaare ma jiro. Doorashada dhisee 2 bilood bakaarta, 2 biloodna ra'iisul wasaare macquulgal ma aha. Inta CV-giisa la akhrinayo laisugu yeryeri male. Dowladda cusub ee imaan doonto ee madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, anigaa laga dhigaya ra'iisul wasaare, ma garatay? Aad iyo ama adigaa lagaa dhigaya ra'iisul wasaare. Waana xaqiiqda jirtay, waa dalka meel ku qortay. Shirka berritana waa idinka soo hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video waa share gareeya, gaarsiiya every page in social media, gaarsiiya aad iyo aad. Social mediana lagama xiga anaga. Reernabadii nolol baa idin sheegay, social media cid inaga xigta ma laha. We can say whatever we wanna, they are saying whatever they want. Waxay doonaan ay odhanayaan, waxay doonaan ay soo qorayaan, annagana waxaan doonaan dhehaynaa, waxaan doonaan soo qoraynaa. Idinku gacmaha ayay idin daalin, share-ta iyo maasha Allah howshiina wada, ma garata? Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.